اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa meeshan inaan ku sameysto chicken yar oo steak ah. Waxaan rabaa maraq yar oo simple inaan ka sameeyo. Ugu horeyn saliida dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay wax yar oo basal ah. Markay wax yar basasha wax yar ay xoogaa bislaato, waxaan kusoo darayaa chickenkii. Chickenka waa steak aan si yaryar usoo jarjaray, so waqti badan ma qaadanayo. Chickenka marka uu saan yahay wuxuu u baahan yahay waqti aada u kooban. Marka insha Allah waxaan kusoo darayaa waa arki doontiin xawaajiyaal iyo waxaan u isticmaali doono. Waxaan rabaa maraq yar inaan ka sameeyo. Waan daboole si uu xoogaa iskugu huuro, waayo waxaan rabaa inuu biyo intuu dhalo aan saas ku kariyo. Haddii laakiin aan dhaho shiilayo, wuxuu iga noqonaa mid adag oo qaleel ah. Waxaan rabaa inuu biyo yar dhalo. Kadibna waxaan kusoo daray huruud shiidan oo diyaarsan. Waxaan kaloo kusoo daray barbarooniga shiidan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa jumbo. Jumbaha xabada dhan ku daraayay, waxaa wax yar ayaan ka reebaa oo aan badnayn si uu xoogaa dhanaan igu siiyo. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Biyahana rabo inaan wax yar aan ku huuriyo, kadibna ay isku bislaadaan. In muddo ii karsamayay, biyihii soo gursaday, saan kusoo baxay. Hadda wuu bisil yahay, balse waxaan rabaa inaan wax yar oo biyo aan ku daro si maraq uu iigu noqdo. So biyo yar aan badnayn aan ku darayaa, kadibna wax yar ayaa kusii karinayaa. Ugu dambeyn sidaan ayay diyaar ku tahay. Qaabka aan ka rabo waa sidaan. Waxaan kusoo daray basal iyo barbarooni aan soo diyaarsaday. Soo chickenkeeni saanuu diyaar ku yahay. Dhinaca kale waxaa meeshaan ku duwanayaa canjeeradii lagu cuni lahaa chickenka. Qofba dooqiisa, qofkii rabo wuxuu ku cuni karaa muufo, rooti. Canjeerada maanta waxay ka kooban tahay bur, wax yar oo sokor ah, wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo fixise ah. Wax ukuna kuma darin. So intaasay ka kooban tahay. Haddii mar oo fixisa ama leewita lagu darana waqti badan ma qaadanayso, isla markiiba hore ka faxaysaa.
Dhinaca kale waxaan rabaa meeshaan inaan ku nadiifiyo alaabtii yareed oo hadda aan wax ku karsanay. Soo ma badna alaabta. Ugu dambeyn sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan maraqeeni chickenka iyo canjeeradeeni. Lagama sheekeyn karo, aad ayay u macaan tahay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa qof kasta oo aan haysan inuu siiyo, inta haysatana uu Ilaahay u barakeeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarsid. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa.